Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogta ama barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno Spain xaaladihii ay soo martay iyo ciyaarta maanta loo ballansan yahay ee Argentina iyo England. Waxaan is leeyahay wax badan oo la aaminsanaa way isbedeleen. Boqolkiiba ciyaartii shalay markaad fiiriso, 85% waxay u codeynayeen Faransa inay badinayso, laakiin waxaan waa kubadda cad, waa cad iyo madow baroonigan. Marka adiga saadaalin uun waayo. Waxaan is leeyahay marka saadaalintaas Spain markaad fiiriso ciyaarihii ay soo ciyaartay ee meeshaan kaaga muuqdo, waxay soo ciyaartay ciyaarahaasoo dhan ay soo ciyaartay, waxay ciyaar walba soo badisay. Lixdaas kulan ay ciyaartay waxay ku soo badisay mid walba, hadday Sacuudiga noqoto, haddii ay noqoto Belgium, haddii ay Portugal hadday noqoto, hadday Belgium noqoto, hadday Faransa noqoto, hadday Sacuudi Carabiya noqoto. Waxaasoo dhan waxaad arki kartaa dadaalada ay soo bixisay inta ay ciyaaraysay. Taasaa marka waxay ku tusine in ay diyaar u ahayd in ay wax badan ka samaysato, horumarna ka gaarto sidii ay u gaari lahayd finalka ay shalay gaartay. Taasaa marka waa kooxda keliya ee intaas ay soo ciyaartay hal gool laga dhaliyey. Waxay ku tusinaya marka dadaalka ay soo martay iyo awooddeeda. Taas marka waxaan ka fahmi karnaa Spain sanadkan inay meel u socto. Aad is leedahay Spain lamaba joojin karo, Spain lama joojin karo waxyaabaha ay samaynaysay. Markaad fiiriso cidda u ah, maxaa la yidhaahdaa, furaha Spain, markaad fiiriso Olmo iyo Rodri waa labada udub dhaxaad. Rodri waa ninkii dhaxda laacibiinta adduunyada dhaxda ugu qaalisanaa ee Portugal, laacibiinta adduunyada ugu khatarsanaa ee Belgium, laacibiintii Faransa, waxaasoo dhan soo maray. Waxay ku tusinaya marka Rodri Ballon d'Or ninkaas ah in uu yahay nin aad cajiib u ah. Waxaan is leeyahay marka waxay ahayd wax ay shala bilowdo maahayna, waxay ahayd dadaal ay soo waday oo Portugal iyo Belgium iyo waxaasoo dhan ay ku soo burburisay eed ay uga soo wada badisay. Taasaa marka u riixday inay heerkan soo gaarto. Waa kooxda keliya oo hal gool laga dhaliyey kulamadii ay ciyaartay. Kulamadaas marka waxay ku tusinayaan, waxaad ka fahmi kartaa maxay tahay arrintan oo ay guushaas ay gaartay, maxaa u saamaxay dhaxda. Horaan u sheegay ani, xataa markii la ciyaarayo waa sheegay, waxaan dhahay dhaxda waxaa ugu adag, dhaxda waxaa ugu adag nimankan Spain oo Rodri iyo dhaxda u jooga oo dad khatar ah dhaxda u jooga. Taasaa marka waxaan ka fahmaynaa in ay tahay Spain dhaxdeeda dhax aad iyo aad cajiib u ah. Waa todobadii game ay ciyaartay, lix game waa badisay, hal game barbaray gashay, hal gool hal mar hal maray draw gashay, barbaro, hal goolna waa laga dhaliyay. Taas marka waxay ku tusine in ay dadaalay u qalantay ay meeshan ku soo gaartay. Dani Olmo iyo Rodri cidda furaha waa adiga, aragtidaada waa noo muhiim. Waxaan isleeyahay marka Dani Olmo dadaaladiisa ma xumeyn, aad iyo aada u dadaalay. Waxaan isleeyahay marka guushan dhaxda waxaa furo u ah Rodri. Rodri oo weliba qaliin markay ciyaaraha dhammaadaan qaliin gelaayo ah, haddana wuxuu samaynaya bandhigaas cajiibka oo dhaxdoo dhan oo u diiday Faransa shalay oon arkaynay. Dani Olmona waa ninkii isku xiray hore iyo goolka labaad xataa waa asaga. Aniga markii horaaba sheego, Saliiba markii la bixiyey waa ka niyad jabay Faransa markii gool laga dhaliyey. Haddana Saliiba oo laf dhabarkii difaac ahaa markii la bixiyey, waxaan dhahaa Faransa waa ku daysay. Sababta aan u aaminayna waxay ahayd waa nin degan, orod badan, xoogganna oo aadna u degan, fahmi karana kubadda intaysan soo gaarinba qofka akhrinaya meeshay u socoto. Xataa markaad fiiriso Arsenal guusha ay Premier League ku qaaday, dadkii furaha u ahay oo ku jira oo weliba kow ka yahay, sababtoo ah difaac fiican haddaadan haysan.
Waxba ma tari kartid. Waxaan isleeyahay marka guulay u qalantay shala gaartay, hor dadaalkaasayna u soo martay. Markaan u imaado ciyaarta maanta ay ballansan yihiin Argentiin iyo England, waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa cayaar laysku rafaado. Sababta aan isu leeyahana waxay tahay, markaad fiiriso Argentiin dadka dhexda uga ciyaara, Mac Allister iyo Fernandes, markaad fiiriso dadka dhexda uga ciyaaraya Argentiin, waxay ka ciyaaraan Premier League oo aaday isu yaqaanaan. Ciyaartooydan hadda England intooda badan oo Premier League ka ciyaarto way is yaqaanaan. Taasaa marka waxay keenay in ay aad isu fahmaan. Alvarez Premier League uu ka soo ciyaaray, Mac Allister ka ciyaaraya, yaa Fernandes Premier League uu ka ciyaar. Marka waxay yaqaanaan ay aad isu fahamsan yihiin. Gordon wuu ka ciyaarayay, Bellingham wuu ka meeshaas wuu ka tegey, maya, Bellingham maahane, Rice ka ciyaara, Saka ka ciyaara, Anderson, O'Reilly, Maguire, Stone, Konsa, waxaasoo dhan waxaad arki kartaa marka waa ciyaartooy isfahmayso. Ciyaartooydaas waxaan isleeyahay marka, inkastoo maanta ay Argentiin rabto shan dhexda inay ku ciyaarto iyo laba qof oo khatara, Alvarez oo aad u dheereeyo darbo badan iyo Messi horey u jooga, waxaan isleeyahay marka Argentiin shantan dhexda waxay u keentay, waxay og tahay Rice iyo Anderson iyo dadka meeshaas joogo oo aad khatar u ah, Gordon, Bellingham, Saka, Bellingham oo dhexda sii xoojinaya iyo Harry Kane. Waxaan isleeyahay marka ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar aan si sahla lagu kala badin. Aniga aragtideyda oo 50-50 aan isleeyahay, ani ciyaar aan sahal lagu kala badin doonin. Aniga waxaan qaatay 50-50, adigana aragtidaada waa noo muhiim. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.